Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa murji'ada. Waxaynu sheegnay oo inoogu dambeeyey alashaacira walmaaturiidiya inay xagga tacriifka iimaanka marayaan sida murji'ada, labadooduna ay sii kala daran yihiin oo qolada markaa ictibaarada qaarkood qolada maaturidu sii daran yihiin marka laga eego ziyaadada iimaanka iyo nuqsaantiisa, inay markaa aad u diideen, bal ay ku sheegeenba qaarkood kufri ay ku sheegeen. Marka laga eego istisnaaga iimaanka in la yidhaahdo ana mu'minu in sha Allah, iyadoo loo jeedo yacni markaa dee kamaalkii iimaanka lama iman ama cindallaahi inaan markaysaa muumin ahay ma ogi, yacni markaa sidaa looga jeedo ay aad u diideen, ayna yidhaahdeen shaki baa macnaheedu noqonaya. Ictibaarada marka laga eego waxay noqonaysaa maaturidu inay sii daran yihiin. Ashaacirada badankoodu waxay ku tacriifinayaan iimaanku inuu yahay tasdiiq inuu yahay. Qayb badan oo ka midna waxay maraysaa tasdiiqa qalbigo keliya in iimaanka lagu koobaayo. Bacdigoodna waxay leeyihiin may, tasdiiqa afka iyo qalbiga laga rumeeyo labadaba ayaa markaa iimaanku noqonaya. Marka halkaa khilaaf baa ku sugan, inkastay jiraan bacdu alashaacira oo xagga tacriifka iimaanka maray sida marka ahlu sunnaha oo qowl iyo camal iyo ictiqaad inuu yahay ku tegey oo qaatay sida marka ahlulxadiiska iyo ahlu sunnuhu ay ku tageen, yacni sidaa doortay ay jiraan. Abulxasan Ashcarina labada qowlba waa leeyahay: qowl odhanaayo iimaanku wuxuu ku kooban yahay tasdiiqa qalbiga, iyo qowl odhanaayo iimaanku waa qowl iyo camal yaziidu wa yanqus. Oo kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin marka uu sheegaayo ahluxadiisku siday qabaan, uuna ka soo naqliyo inay qabaan iimaanku inuu yahay qowlun wa camal yaziidu wa yanqus, iyo ictiqaadada kale ay aaminsan yihiin wax ka mida intuu soo naqliyo u odhanayo waxay yidhahdeen oo dhan waa odhanaynaa. Waxay yidhahdeen dhammaan waxa ay yidhaahdeen ahlulxadiisku dhammaan ay yidhaahdeen oo dhan annaguna waa odhanaynaa, ilah baan uga diyaanana. Haddana kutubihiisa qaarkood sida Muujaska oo kale, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya siduu ka soo naqlinaayo kitaabkiisa Almuujaz la yidhahdee Ashcari leeyahay, Abulxasan Ashcari waxa uu sheegay inuu markaa Abulxasan Ashcari kitaabkiisa Almuujaz inuu ku yidhi sida Abulxuseyn Asaalixi uu ka maray asmaa'u diinka ama alasmaa walaxkaam ayaan dooranaya. Abulxuseyn Asaalixina waxa uu doortay tasdiiqu lqalbi keliya inuu iimaanku yahay, sidaas ayuu ku tegey. Abulxasanna waa siduu ku ikhtiyaarayo kitaabkaas. Saas aawoodee wuxu odhanaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, yacni asxaabtiisa badankoodu waxay markaa raaceen sidaa uu Muujaska ku doortay ayay raaceen, oo iimaanku inuu yahay tasdiiqun bilqalbi faqad, inuu sidaa yahay ayay markaa doorteen. Waa yahay. Waxau odhanaya Ibraahim Allaqaani: wafusira aliimaanu biltasdiiqi wannutqu fiihi alkhulfu biltaxqiiqi, faqiila shartun kalcamal wa qiila bal shatrun walislaam ashraxanna bilcamal. Wuxuu odhanayaa Ibraahim Allaqaani kitaabkiisa Jawharatu Tawxiidka waxaa lagu fasiray iimaanka tasdiiq baa lagu fasiray, rumayn inuu yahay. Lafdigaa tasdiiqu wuxuu iska aqbali karaaba inuu markaa yahay tasdiiqun bilqalbi wa tasdiiqun billisaan wa tasdiiqun biljawaarix, laakiin inaynay u jeedin sidaas oo saddexda noocba in tasdiiqa lagula yimaado, saddexda markaa qayboodba, hadday camalka tahay iyo hadday aqwaasha iyo hadallada tahay iyo hadday markaa qalbiga tahay, inaynay u jeedin waxay ku caddeeyeen hadalka ka dambeeya. Oo tasdiiq ay u wadaan badankoodu tasdiiqun bilqalbi faqad. Xataa tasdiiqun billisaan ma soo gelaysaa mise soo geli mayso, khilaaf baa ku jira, khilaafkan uu soo naqlinaya. Wa fusira aliimaanu bitasdiiqi wannutqu fiihi alkhulfu biltaxqiiqi. Ku dhawaaqa lagu dhawaaqayo iimaanka oo shahaadateynka la shahaadanayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, in iyadu iimaanka ka mid tahay khilaaf baa ku jira buu yidhi. Fiihi alkhulfu bitaxqiiqi, marka khilaaf baa ku jira, wuxuu khilaaf ku jira cinda alashaacira. Faqiila shartun kalcamal wa qiila bal. Waxaa la yidhi shardi weeye, sida camalkuba shardi u yahay ayaa markaa carabka in lagaga dhawaaqaana uu shardi u yahay. Shardi maxaa looga jeeda? Waa shartun liijraa'i alaxkaami addunyawiyati calayh.
Axkaamta dunyawiga in lagu dareeriyo o lagu socodsiiyo korkiisa oo sidii muslim loola macaamilo, inuu mu'min yahay ama muslim yahay ama axkaamta muslimiinta leeyahay, sidaa in loola macaamilo oo axkaamtii islaamnimo ku xidhnayd lagu dareeriyo ayuu sharti u yahee, qayb ka mida ma aha iimaanka in lagu dhawaaqaa, sida camalkuba aanu qayb ka mida iimaanka u ahayn, waa siday yidhahdeen iyagu. Faqiila shartun kalcamal wa qiila bal shatrun. Waxaa kaloo la yidhi may, sharti ma ahee, oo shartun liijraa'i alaxkaami adunyawiyati calayhi ma ahee, waa shatriyo waa qayb ka mida iimaanka. Marka bacdi ka mid ah waxay qabaan, bacdi ashaacirada ka mid ah waxay qabaan iimaanku waa tasdiiqun bilqalbi wa tasdiiqun billisaan, yacni carabka iyo qalbiga labadaba in laga rumeeyo, afkana laga qiro, qalbigana laga rumeeyo ayaa iimaan la yidhaahdaa, laakiin camalku waa ka baxsan yahay. Bacdi baa sidaa maray. Walislaama shraxanna bilcamal, islaamkana waxaad ku sharaxdaa buu yihi markaa camalka ku sharax. Marka iyaga agtooda waxa weeye camalka inaan markaa la soo gelinayn, yacni markaa iimaanka ayay markaa waxa ka dhigayaan, sida jamaahiirtooda ay ku tageen, sida jamaahiirtooda ay ku tageen, sidaas iyadaabay marayaan. Waayahay, labada imaam waxay yidhaahdeen, qaala alimaamaani alraasiyaani waalqadariyatu almubtadicatu dullaal. Waalqadariyatu qadariyada almubtadicatu bidcoolayaasha ahi dullaalun qaar lunsan weeye. Haddii marka ay noqon lahayd nusakha ma aqaan wax markaa asha ka reebaaya oo mubtadicatun dullaalun la odhan lahaa, laba khabar baa laga dhigi lahaa, laba khabar ayaa laga dhigi lahaa. Laakiin iminka waxay daahir ku tahay, inkastoo ixtimaal kale yara aqbali karto, waxay daahir ku tahay in sifo ay tahay oo laga tilmaamayo waalqadariyatu almubtadicatu, qadariyada bidcoolayaasha ahi dullaalun qaar lunsan weeye, qaar lunsan weeye. Yacnii ism alle waa lagu khabri karaa, laakiin markaa qariino waxaa maadaama khabarka markaa dullaalun laga dhigay yacni biduuni al, in waxa weeye markaa tan horena al loo yeelaa waxay daahir ku tahay in sifanimo looga jeedo. Marka qadariyada bidcoolayaasha ah ee qadarka diidaya dullaalun qaar lunsan weeyi. Faman ankara minhum ana allaha caza wajalla yaclamu maa lam yakun, faman ankara ku kastoo inkira ama kii inkira, shartiyo loo laqbeeyo ama mawsuulo. Faman ankara ku kastoo inkira minhum xaaluu yaga ka mid yahay qadariyada, ana allaha caza wajalla, ana allaha inuu allah caza ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, yaclamu uu og yahay inkira oo dafira inuu og yahay, diido oo inkira maa lam yakun, yacni waxaan jirin, qabla an yakuuna intaanu jirin ka hor, shayga aan jirin intaanu jirin ka hor inuu ilaahay og yahay ruuxa inkiro oo yidhaahdo markuu dhaco dabadeed buu ogaadaa, sidaa yidhaahdo qadariyada ka midii waa gaal, fa huwa kaafirun, gaal weeye. Alqadariya waxaa looga jeedaa haaliban sida loo isticmaalo waa nufaatu alqadar, waa kuwa qadarka diida weeye. Inkastoo ahlucilmiga qaarkood jabariyada iyo qadariyada labadaba qadariye ku magacaabaan oo ay yidhahdaan waa laba qadariyo, qadariya nufaah iyo qadariya muhbita. Qadariye qadarka sugayso ku talax tagtay ilaa addoonka ay ka siibtay ficilkii ikhtiyaarka ay ka siibtay, oo ay yidhahdeen waxba samayn maayo, ikhtiyaar iyo iraadana ma leh, ficiladana majaaz baa loogu tiriya, waa qolada jabariyada la yidhahdo ama aljabriya. Asal ahaan waa aljabriya weeye, oo waa jabri, jabara yajburu jabran, waa khasbidda arrinka ku saabsan. Ajbara iyo jabara labadaba waa leedaho, maaddada afcala iyo facalo labadaba waa leedahay. Mujbire markay culamada qaar leeyihiinna ajbaray ka keeneen, oo almujbira iyo aljabriya labadaba waa la yidhahdaa. Masdarkaana loo nisbaynaya jabri ah. Ha yeeshee waxay yidhahdeen culammadu marka qadariye lagu cadfo, yacni isdiwaajka daraaddeed baa loo xarakeeyaa. Ahlucilmiga qaarkood baa sidaa nasgariyey, oo waxaa la odhanayaa alqadariyatu waaljabariya, laakiin marka alqadariya lagu ladhin aljabriya la odhanaya, oo ba'da waa la reebaya. Marka labada qayboodba culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa qadariyo, waxay u qaybsamaan qadariye qadarka diidaysa oo le qadar ma jiro, iyo qadariye qadarka sugaysa qadarkana ku talax tagtay ilaa addoonka ay ka siibtay ficilkii ikhtiyaarka, ficilkii ikhtiyaarka ilaa ay ka siibtay.
Oo ay yidhaahdeen yacni wax markaa ficila addoonku ma samaynaayo, wax doonisa male, qadar baa walhinayo sidaa u sita, waa sida warqaddaa dabayshu sidato oo kale. Yaa miyay iraade iyo ikhtiyaar leedahay? Maya. Saasoo kale aan qofku ikhtiyaar iyo iraado u lahayn, alinsaanu majbuur. Qoladaasi waa qadariya muhbita, ghalow fii ihbaati alqadar, waxay ku talax tageen sugista qadarka ay sugayaan. Dabeed waxay inkireen addoonku inuu ficil iyo ikhtiyaar leeyihi. Agtooda waxay leeyihin laa faacila ila allah, yacni saasay leeyihin, faacilan allah ahayn maba jira bay leeyihin. Hadda addoommada maxaa loogu tiirinayaa ficilada oo yacni markaa bima kaanuu yacmaluun, yacni markaa yaksibuun, yacmaluun, yafcaluun, maxaa markaa nusuusta ay ugu sugan tahay? Man camila saalixan, yacni marka la sheegaayo, yacni oo lainoo tilmaamayo kii camal wanaagsan sameeya, kii camal xun sameeya, iraado maxaa loogu sugay? Waxay leeyihiin cala sabiili majaaz weeye, majaaz ahaan baa loogu tiirinayaa ee xaqiiqa ma aha bay leeyihiin. Warkaa ay sheegeen waa war baatila weeye. Addoonnadu ficille iyo ikhtiyaar bay leeyihiin iyo iraaday leeyihiin, qadarkuna waa jiraa, labada mid walba waa la sugaya, nusuustu tan iyo tanba waa sugtay. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay labada qoloba waa qadariyo, laakiin tasmiyadani waxay haalib u taho badiba culammadu u isticmaalaan inta badan qolada qadarka diidaysa oo le laa qadar, qadar ma jiro. Addoommaduna ficilkooda iyagaa iska bilaabanaya, afcaasha ay samaynaya iyagaa abuuranaya, yacni wax la qadarayna ma jiro, yacni sharna ilaahay maba doonin bay ku leeyihin, shar maba doonin. Marka waagii hore markay qadariyadu soo baxday, qolo cilmiga ilaahay dafiraysaa jirtay oo odhanaysa ilaahay ashyaada wax walba oo dhici doona ilaahay ma oga. Qaar sidaa odhan jiray baa jiray oo lumay, khatar ahaa. Culammadii way gaalaysiiyeen kuwa ah. Yaa markay waxa weeye gaalaysiiyeen oo ay yidhaahdeen waxa weeye waa gaalnimo, arrinka noocaasa markii dambe waa ka tanaasuleen oo qadariyadu waxay noqotay inay markaa cilmigii qiraan, laakiin maraatibtii kale khaas ahaan markaysaa waxaan yacni markaa abuurista afcaasha addoommada uu ilaahay abuuray iyo doonista uu ilaahay khayr iyo sharba doonay qadaran u doonay, yacni markaa inay inkiraan bay ku dambeeyeen. Markii dambe saasay ku dambeeyeen. Alimaamu Shaafici iyo a'immo kaleba waxay yidhahdeen khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Imaamu Shaafici baa odhanaya, a'immo kalena waa yidhaahdeen qolada qadariyada ee qadarka diidaysa waxaa kula doodaan cilmiga kula dooda. Ilaahay ashyaada hore ma u ogaa intaynay dhicin ka hor, mise ma ogeyn? Fa in aqaruu, hadday cilmiga ilaahay qiraan inuu ilaahay wax walba ogaa oo u cilmi lahaa, wax ka qarsooni aanu jirin, yaa ee wax walba garanaayo, wax walba ogaa, hadday qiraan khusimuu, waa laga qaalib noqonaya, waa laga guulaysanaya. Oo maraatibta kale qadarka inay qiraan baa ku laazimaysa siday tanba u qireen. Ya yacni halkaasaa laga dabageliya cilmigiiba haddaa qirteen, maraatibta kale qadarkana markaa qira. Nusuustuna qadarka waa sugtayoo maraatibta qadarka o dhan baa soo gelaysa. Mid wal oo ka mida maraatibta qadarkuna waxay leedahay adillo u daliilay leedahay. Fa in aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Hadday qiri waayaan cilmiga ilaahay oo ay yidhahdaan ashyaada qaar baanu ilaahay ogeyn ilaa ay dhacdo, hadday sidaa yidhaahdaan kafaruu, way gaaloobayaan. Waayo dee waa nisbatu ljahli ila allah, in ilaahay aqoon darro loo nisbaynaya noqonaysa. Ta kale waa takdiib lilqur'aan, waa qur'aankii oo la beeninayo. Ya wa huwa bikulli shayin caliim, Allah wax walba waa u cilmi badan yahay, wax walba ilaahay waa og yahay, cilmiga ilaahayna waa waasic, waxaanu ogeyni ma jiro. Ya shay walbana ilaahay cilmi buu ku koobay, cilmi ayuu ku koobay, cilmiga ilaahayna waa waasic. Ya jahliguna waa sifatu naqsin, garashawaagu waa sifa nuqsaana weeye. Cilmiguna waxa weeye waa sifada sifaadka ilaahay ugu tacalluqa ballaadhan. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan markay qaacid ahaantaa sheegayaan, yacni ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u jiray, yaclamu maa kaan, wax allo wixii hore u jiray ilahay waa og yahay. Wamaa yakuun, waxa jiri doonoo dhan buu ilaahay og yahay, wax allo waxa dhici doona mustaqbalkana allah waa og yahay, wax yar oo ka mida kama qarsoona. Ya yaclamu maa kaana wamaa yakuun wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu kaloo ilaahay og yahay waxaan jiraynini oo dhacaynini hadday dhici lahaayeen oo jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu ilahay og yahay. Iska daa waxa jiri doona ee wax aan jiraynin inay jiraanna aynay dhici karinba, hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran siday u dhici lahayd buu ilahay ogyahay.
Ya siduu u dhici lahayd buu Ilahay ogyahay. Ilahayna waa inoogu sheegay Qur'aanka: ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Ilahay wax ubada ma yeelan, wax ubada ma yeelan. Ilaah kaloo xaqoo Allah weheliyaana ma jiro. Ilaah kaloo xaqah oo Allah weheliyaana ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Hadduu jiri lahaa ilaah kaloo xaqoo Allah weheliya, hadduu jiri lahaa, ma jiro mana jirayo, inuu jiraana maba dhici kartee. Laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd, ya idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah waliba wuxuu abuuruu la tegi lahaa, walacalaa bacduhum calaa bacd, qaarkood baa qaarka kale ka gacan sarrayn lahaa. Yacani laba mid baa dhici lahayd. Waa daliil caddaynaayo caqli ah oo sharcigana laynoogu sheegay, adila caqliya Qur'aanka laynoogu ishaaraa, laynoogu tilmaamaa, oo dadka caqlan ay ku garan karaan. Ilaah kaloo xaqi hadduu jiri lahaa fardan wa taqdiiran oo laga soo qaadi lahaa, shay mustaxiila la qadarayaa aan dhici karin. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Markaasba ilaah waliba intuu abuuru la tegi lahaa, oo ilaaha xaqay laabudda waa inuu wax abuuraa, laabudda an yakuuna khaaliqan, haddii kale muxuu ilaah xaqa ku noqonaya? Marka mid waliba intuu abuuru la tegi lahaa, laba mid baa dhici lahayd: inay makhluuqaadka kala socdaan, adna intaada qaado, anna intaydan qaadanaya, aan kala badbaadno, iyo inay isku laayaan oo dabeed markaysa markaa markay isku laayaanna cidii qaalib noqoto. Labada mid baa dhici lahayd. Labadaba Qur'aankaa lagu ishaaray. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd. Makhluuqaadkani ma jiri lahayn hadday laba ilaah isku laayaan? May jireen. Ma jiri lahayn hadday laba ilaah kala soocan lahaayeen oo marka hore wada abuuri lahaayeen, marka dambena kala soocan lahaayeen? Ma jiri lahaa makhluuqaadkani oo la odhan lahaa kii cirarka abuuran cirarkiisa ha qaato, kii dhulka abuuran dhulkiisa ha qaato, kii habeenka abuuray habeenkiisa ha qaato, kii maalinta abuuray maalintiisa ha qaato, kii jidhka abuuray jidhkiisa ha qaato, kii nafta abuurayna naftiisa ha qaato. Yacni ma jireen makhluuqaadkani. Makhluuqaadkan nidaamsan ee isku habaysan waxay ku tusinaysaa makhluuqaadku daliil u yihiin ya nidaam keliya inay ku soconayaan, khaaliq keliya inuu wada abuuray, khaaliq keliya inuu wada maamulayo, khaaliq keliya inuu ku tasarrufaayo. Ya cid la maamulaysa iyo cid la abuurtay iyo cid ku wehelisaa toonna ayna jirin. Yacni markaa taasay caddaynaysa. Marka Ilahay cilmigiisu waa waasic. Marka cilmiga Ilaahay qofka inkiraa waa gaaloobaya. Faman ankara minhum ana Allaha caza wajalla yaclamu maa lam yakun qabla an yakuuna fahuwa kaafir. Ku kastoo dafira, ama qadarye ha noqde ama keyrkoodba ha noqdee, qadariyada laakiin laga warramayey, inuu Ilaahay ogaalkiisa dafira uu og yahay waxaan jirin intaynay jirin ka hor, inuu og yahay ruuxa dafiro oo yidhahda ma oga ilaa shaygu dhaco, oo markuu dhaco dabadeed buu ogaadaa yidhahdaa, walow shaygaasi shay yarba ha noqdo, waa ku gaaloobaya, milladdu ka baxaya, fahuwa kaafir, wuxuu noqonayaa kaafir buu noqonaya. Calaa kulli xaal, markay culamadii Ahlu Sunna sidaa ku yidhaahdeen, markii dambe waa ka tanaasuleen tan noocaas ah. Sidaas aawadeed bay markaa a'immadu yidhaahdeen, qoladii cilmiga Ilaahay dafiri jirtay oo qadariyada ka mid ahayd, inqaraduu, way dhammaadeen oo waa baaba'een. Alimaam Nawawi waa sheegay, wakadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa sheegay inay inqiraadeen oo aan cidi ka baaqi ahayn, maraatibtii kale qadarkay ku soo urureen. Ya Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi: alqadaru qudrat llahi tacala, qadarku waa qudradii Ilaahay, qudradii Ilaahay weeye, oo bimacnaa qudrada Ilaahay baa qadarku ka laazimaya. Ibnu Caqiil arrinka noocaasa waxa uu yidhi markaysa marka waa cibaare aad iyo aad u wanaagsan, qawi ah, aad u fiican: alqadaru qudrat ullah. Saas aawadeed buu tanwiihiyey Ibnu Qayim, ayuu yihi: faxaqiiqatu alqadari aladii xaara alwara fii sha'nihi huwa qudrat araxmaani, wastaxsana bnu Caqiilin da min Axmedin lama xakaahu can irida rabbaani. Xaqiiqada qadarkee ay khalqigu ku wareereen, sha'nigiisa ay ku wareereen, qudrada Ilaaha raxmaanka, qudradiisii iyo awooddiisii wey. Yacni awoodda Ilahay iyo qudrada Ilahay buu ka laazimaya isbaatulqadarku. Wastaxsana bnu Caqiilin da min Axmedin, Ibnu Caqiilna waa wanaajistay hadalkaasi Axmed markaa inuu ka ahaaday oo Axmed uu yidhi waa wanaajistay, lama xakaahu can irida rabbaani, wuxuu u jeedaa Imaam Axmed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey xadiiska sunanka: alqadariyatu majuusu hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhum.
Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, majuus oo kale ay ka dhigan yihiin. Waa tashbiih bilmajuus, isticaara markaysaa markaa weeye, waa tashbiih bilmajuus, waa majuusu hadihi lumma, waa ummaddan majuuskeedii. Yacni majuuskii oo kale ayay markaa shabbahaan oo ka dhigan yihiin. Marka ummaddan majuuskeedii weeye. Dee ummaddani markaysaa markaa majuusku ummaddan markaa kama mid ahayn, ummatulijaaba kama mid ahayn, yacni gaalay majuusku ahaayeen. Marka waxa weeye dadka muslimiinta majuuskoodu waa qadariyada laga tilmaamaya, waa qadariyada laga tilmamaya. Hadihi lummana waxaa laga tilmaamaya ummatulijaaba looga jeeda, ummatulijaaba ayaa looga jeeda. Wa ilaa dee markaysaa majuusku gaalada markaysa markaa dee nebiga loo soo diray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bay ka mid yihiin, waayo risaaladda Nebi Maxamed waa caam, waa caam. Marka qadariyada majuuskii ummaddana waxaa laga tilmaamayaa asalkeedu inay ahayd tashbiih majuuska lagu shabahayo. Majuusku maxay qabeen? Waxay qabeen laba khaaliq, khaaliq lilkhayr wa khaaliq ishar. Xaggee qadariyada laga shabahayaa? Waxaa laga shabahayaa markay yidhaahdeen ficilada addoommadu samaynayaan Ilaahay ma abuurin bay yidhaahdeen qadariyadu, ee addoommada abuuranaya. Halkaase waxay sugeen khaaliqyo kale ay sugeen, khaaliqyo kale ayay markaa sugeen. Sidaasay majuuska u shabbahaan. Wax allo waxa markaa makhluuq jirana Allah baa abuuray. Wa khalaqa kulla shay, Allahu khaaliqu kulli shay, ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax kasta inuu Allah abuuray buu sheegay. Shay kastoo makhluuqa Allah baa abuuray, hadday daatooyin tahay iyo hadday sifaat tahay iyo hadday afcaal tahayba, shay ka baxayaa ma jiro. Hal min khaaliqin hayru Allah? Khaaliqan Allah ahayni ma jiro. Allah oo keliya ayaa khaaliqa ah. Marka ficilada addoommadu samaynayaan min xaysu alkhalqu marka laga eegaayo abuuritaanka Allah baa abuuray, min xaysu alkasabna addoommada ayaa markaa ficil ahaan iyo kasab ahaan ula yimi. Haakada wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Allah isagaa idin abuuray, wamaa tacmaluuna waladii tacmaluunahu kaa samaynaysaanna waa abuuray, ama wa camalakum camalkiinnana waa abuuray, camalkiinnana Ilaahay waa abuuray. Marka acmaasha addoommadu waa makhluuqa lilah. In mariduu falaa tacuuduuhum, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska culamada qaar baa taxsiiniyey, hadday bukoodaan ha soo booqanina ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo tusinayaa firqa lunsan inay tahay qadariyadu ayaa laynagu tilmaamaya. Qadariyadu markii ay soo baxeen, laba taabici baa isa soo raaco oo Yaxya bnu Yacmur iyo taabici kale ayaa isa soo raacay. Dabeedna waxay u yimaadeen, waxay yidhahdeen saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam cid ka mid a haddaynu aragno aan weydiino nimankan. Markaasaa Cabdullahi bnu Cumar bay la kulmeen. Yaxya bnu Yacmur baa wuxuu ku yidhi: innahu qad dahara min qibalina unaasun yaqra'uuna alqur'aana wa yataqafaruuna alcilm. Yacni waxaa xagga yaga ka soo baxay oo ka soo daahiray, yacni xagga Ciraaq baa loo jeedaa, dad qur'aanka akhrinaaya, cilmigana doonayo, cilmiga dalbaya ayaa markaa soo baxay. Haddana marka waxa weeye yani odhanaya laa qadar, qadar ma jiro, walamru unuf, arrinkuna waa mid la bilaabanayo hadda, wax la sii qoray oo la qadaray ma jiro, sidaa odhanaya ayaa jira. Cabdullaahi bnu Cumar waxa uu yidhi: waxaad ogeysiisaa, ablighum, waxaad gaadhsiisaa, annanii minhum baraa wa annahum minii bura'aa'u. Yacni waxaad ogeysiisaa buu yidhi, waxaad gaadhsiisaa inaan beri kuwa ka ahay, iyaguna ay beri iga yihiin. Wallaahi low anfaqa axaduhum misla Uxudin dahaban, Ilaahay baan ku dhaartay haddii markaysaga midkood uu baxsan lahaa buurta Uxud in la egoo dahaba uu baxsan lahaa, yacni marka waxa weeye lagama aqbaleenoo ma anfaceen ilaa qadarka ay rumeeyaan, ilaa qadarka ay rumeeyaan. Wuxuu tilmaamayaa in wax camala oo laga aqbalaya aynay jirin mar hadday qadarkii inkirayaan. Dabeedna xadiiskii ayuu sheegay, yacni marka xadiisu Jibriil oo uu aabbihii Cumar ka warinaayo ayuu dabeedna markaysa markaa sheego xadiiska sardiyey. Xadiiskana waxaa ku jiray an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Yacni saas ayuu xadiiska yani uga daliishaday. Marka calaa kulli xaal qadarku saa horeynuga soo hadallay maraatib afar uu leeyahay. Kow waxa weeye waa cilmiga Ilaahay, inuu Ilaahay wax walba Ilaahay sii ogaa azalan wa abadan, weligiina waa ogaa, weligiina waa ogaanaya, wax ka qarsoomayaana ma jiro, waxaanu ogayna yacni ma jiraan. Ya yacni wax walba Ilaahay waa ogaa, waxa dhici doona iyo wax kastaba Allah waa ogaa.
Cilmiguna wuxuu ku tacalluqaa yacni waajibka iyo waxa weeye mustaxiilka iyo mumkinka makhluuqaadka, intaba waa ku tacalluqaa cilmiga Ilahay, intaba waa ku tacalluqa. Qodobka labaad waa kitaabada uu Ilaahay qoray oo looxulmaxfuudka ku qoray, looxulmaxfuudka uu ku qoray. Yacni taana Qur'aanka iyo xadiiskuba waa inoo tilmaameen. Ya nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sanatin. Qaala wa kana carshu cala almaa. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Ilaahay wuxuu qoray maqaadiirta khalaa'iqda intaanu cirarkiiyo dhulka abuurin ka hor 50,000 oo sano. Cirarkiiyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay maqaadiirta khalaa'iqda iyo marka makhluuqaadka yani markaa xasili doona dhammaan iyo waxay samayn doonaan iyo xarakaadkooda iyo sakanaadkooda iyo ficiladooda iyo cimriyadooda iyo yani kullu dalik uu Ilahay sii qoray axwaashoodo dhan. Qoraalkaasi wuxuu ka horreeyey cirarkiiyo dhulka abuurkooda 50,000 oo sano uu ka horreeyey. Wa kaana carshuhu cala almaa, Ilahay carshigiisuna biyuu kor saaraa, biyo ayuu kor saaraa. Marka qoraalka uu Ilaahay ashyaada qoray iyaduna waa ka mid maraatibta qadarka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a doonista uu Ilaahay doonay wax kastoo dhacayaa inay dhacaan uu doonay, oo laa yakuunu fii mulkihi ila maa yuriid. Ilaahay mulkigiisa kama dhex dhaco waxaanu doonini. Wax kastoo dhacaya Ilaahay uu doonay, qadaran buu u doonay inay dhacaan. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, yacni dooni maysaan Allah oo doona mooyaane. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu. Haddii markaa Ilaahay dooni lahaa inay shirki la iman lama yimaadeen. Markaa shirki ay la imanayaan Ilaahay waa doonay. Ya walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Marka wax kastoo dhacaya yacni Ilaahay wuxuu doonay inay dhacaan. Waataa markaa muslimiintu ay odhan jireen: maa shaa Allahu kaan waman lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doonaa waa dhacayaan, waxaanu doonin dhici maayaan, waxaanu doonini ma dhacayaan. Martabada afraad waxay tahay waa abuuritaanka uu Ilaahay abuuray wax kastoo dhacaya oo ficilada addoommadu ka mid yihiin. Ya waa inaga sheegnay adilada: wa khalaqa kulla shay, Allahu khaaliqu kulli shay. Yacni waxa weeye marka adilada waa sheegnaa. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka camallada addoommadu ay samaynayaan waa makhluuqa lilaah, khaaliqan Allah ahayna ma jiro, khaaliqan Allah ahayna ma jiro. Afartaa martabo laysu geeye ayaa laysku yidhaahdaa, yacni markaa qadar laysku yidhahdaa. Maraatib alqadar waa afartaas: qadaru alqadiiri bicilmihi wa kitaabatin wa mashii'atin iijaadihi bilxikmati. Yacni afarta markaysa martabo yacni saas yada ah ayay markaa tahay. Masaa'ibka markay noqoto qadarka waa la xujaystaa, laakiin wixii yacni dunuub ah iyo macaasi ah oo qofku aanu ka toobad keenin qadar inuu xujaystaa waxay noqonaysaa midaan u bannaanayn, midaan u bannaanayn bay noqonaysaa. Laakiin wixii masaa'iba qadar waa la xujaystaa. Waxaa laga daliishadaa faxaja Aadamu Muusa, faxaja Aadamu Muusa. Ya marka masaa'ibka wixii masaa'ib dunyawiya qadarka waa la xujaysanaya. Walaakin qul qadara Allahu wamaa shaaa facal. Waxaa kaloo loo dabdiya walaakin qul qadarullaahi wamaa shaaa facal. Marka qadara Allahu in la yidhaahdo iyo qadarullaahi dabdiga waxaan filaya labaduba inay jiraan. Marka axaadiistaasi waxay daliil u tahay masaa'ibta in loo xujaysan karo, laakiin wixii marka macaasi iyo dunuub ah qadarka looma xujaysto. Saas aaweed bay ahlucilmigu yidhaahdeen: laa yuxtaju bilqadari fi almacaasi waalmacaayib, wa inama yuxtaju bilqadari cala almasaa'ib. Laa yuxtaju bilqadari cala almacaasi waalmacaayib. Qadarka looma xujaysto macaasida iyo waxyaalaha markaysagaa dunuubta ah, laakiin qadarka waxaa loo xujaystaa cala almasaa'ib, masaa'ibka adduunyo, musiibo diiniya maaha. Cala almasaa'ib addunyawiya qadarka waa loo xujaystaa. Macaasida lafteeda culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii uu macsida ruuxu macsi ku dhacay berigii hore, dabeedna uu ka toobad keenay oo wanaagsanaado towba saxiixa la yimi, oo markuu towbaddii saxiixada ahayd la yimid dabadeed lagu ceebeeyo, markaa qadar waa xujaysan karaa. Yacni mar kastoo malaamku baaqi yahay, yacni markaa qadar ma xujaysan karo. Laakiin idaa saqata canhu almalaam, ya towbaddu kaga dhacayaaye bacda tawba, tawba saxiixa hadduu la yimi, Oo bacda dalik macsidii waagii hore ka dhacday qabla tawba lagu ceebeeyo, qadar markaa waa xujaysan karaa. Xadiiskan markaa ku saabsan faxaja Aadamu Muusana culamada qaarba mid bay ku xambaareen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku xambaaray musiibada inuu u xujaystay yacni markaa qadarka. Alxaafid Ibnu Xajar waghayruhuna waxay ku xambaareen in laga tilmaamaayo maadaama Aadam ka toobad keenay, yacni markaa macsidii uu ka toobad keenay, yacni markaa inuu sidaa u xujaysanaayo ayuu markaa u tilmaameen shuraaxda qaarkood oo Ibnu Xajar ka mid yahi. Laakiin wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni inuu Muuse ku ceebeeyo dembi uu ka toobad keenay bacda tawba uu ku ceebeeyo ama ku dhaleeceeyo, tan noocaasa mid Muuse ka dhacaysa maaha. Yacni qadarka Muuse laa'iqu maaha ya oo dembi laga toobad keenay oo aabbihii Aadam ka toobad keenay, towbaddiina weliba laga aqbalay, Ilaahayna uu doortay towbaddaa dabadeed oo ziyaado iyo kamaal loo kordhiyey, inuu bacda daalik markaysaga markaa dembigii ku ceebeeyaa ma suuragalaha buu odhanaya. Marka sidaas aawadeed waxa weeye xagga musiibada ayaa marka waxa weyan ay ku saabsan tahay. Isaguna marka waxa weyan arrinkan baad sababtay unbuu ka hadlayey, maxaa dembiga u samaysay iyo markaa kuma saabsanayn. Yacni arrinkan markaa musiibo yacni markaa dhacday oo adduunyada dadkii la keenay ayaad markaysa markaa dee sabab u ahay, jannadii laga soo saaray sabab baad u ahay. Marka min xaysu almusiibu u xujaysanayay qadarku, yacni saasuu ku xambaaray. Calaa kulli xaal labada wejiba waa laba weji oo yacni markaa suuragal ah. Laakiin qofku haddaanu markaysa markaa dembiga ka toobad keenin, qadarku xujo u noqon maayo. In qadarkii la xujaystaana sax noqon mayso. Waxay noqonaysaa mushrikiintu sidii u xujaysteen oo kale dariiqadoodii inuu maraayo. Mushrikiintu maxay yidhahdeen? Dee waxay yidhaahdeen shirki aanu la imanayno haddaanu Ilaahay dooni lahayn lamaanu nimaadeen. Marka Ilaahay baa doonay, mar hadduu doonayna maxaana lagu ceebaynayaa? Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una, wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna. Yacni waa ixtijaaj bilqadar, mashii'ada Ilaahay ee qadarigaa baa loo xujaysanaya calaa ibtaali sharci, sharciga in lagu buriyo oo laga hor keeno oo laga horgeeyo. Ya ta noocaasna mid baatila weeye. Saas aawadeed ba Allah ma radiyey arrinkaa. Yaday xaq tahay, waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, sidan hore u soo sheegnay. Wa kalimatu xaqin low shaaa Allahu ma ashrakna, wa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelimad xaqa laakiin baatil baa looga jeeda. Qolada qadarka diidaysa waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta iyo khayr iyo sharba Ilaahay baa doonay, waa caqiidat lmushrikiin bay yidhahdeen. Aayadahaas inay daliishadeen, laakiin garasho la'aan baa de haysa, waa jahli iyo inxiraaf ay xaqii markaysaa ka inxiraafeen. Maaha waxa lagu inkirayaa inay yidhaahdeen low shaa Allahu ma ashrakna, ee waa maqsaha iyo ujeeddada ay uga jeedeen oo ah inay uga dan lahaayeen marba hadduu Ilaahay doonayna raallina waa ka yahay, saas hawadeena laguma ceebayn karo. Marka wa kalimatu xaqin uriida biha baatilu, waxaa u daliila kelimad xaqa inay tahay. Dee Allah baa wuxuu yidhi walow shaaa Allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida, wa qowl llah maa xikaaya can qowli mushrikiin. Aayaddan kale walow shaaa Allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Marka waa kelimad xaqa, laakiin ujeeddaday uga dan lahaayeen oo ah altalaasum bayna almashii'ati alqadariyati waalridaa ayaa la burinaya oo leeyahay sax maa. Waxayna uga gol leeyihiin si ay marka sharciga ugu beeniyaan. Saas aawadeed bu Allah radiyo yidhi kadalika kadaba aladiina min qablihim xata daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila adanna. Yani waa la radiyey. Takdiibka la yimaadeen waa maxay? Sharcigii bay beeniyeen iyagoo qadarka sallaansanaya. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xata daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Cilmi ma haysaano yacni markaa caddaynaya wuxuu Ilaahay qadaran u doonay inuu sharcanna uga raali yahay. Ya dee ma hayaan taas, waayo wax daliila tan noocaasa uma hayaan, wax daliila miday u hayaan ma aha. Marka daliil male. Marka qadariyadu calaa kulli xaal waa lunsan yihiin, waa firqa daalla. Xaquna wuxuu yahay qadarka in la rumeeyo. Rumaynta qadarka la rumaynayana waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Qadarka inaad rumayso waxay ka mid tahay arkaantii iimaanka ka mid tahay, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba.
Arrinka ay yidhaahdeen afcaasha addoommada Ilaahay ma abuurin, waxay ka bixiyeen cumuumka wa khalaqa kulla shay iyo Allahu khaaliqu kulli shay. Kulli shay xaggay uga saarayaan. Ya afcaashii addoommada ee makhluuqa ka dhacaysay, makhluuqaadka ka dhacaysay bay ka bixiyeen wa khalaqa kulla shay iyo khaaliqu kulli shay, Allahu khaaliqu kulli shay. Kulli shay bay ka saareen oo yidhaha afcaasha addoommadu kuma jiraan, addoommada abuuranayo. Haddana maca daalik kalaamkii Ilaahay oo Qur'aanka ah bay guda geliyeen kulla shay. Kalaamullaahi huwa sifatu alkhaaliq, waa sifadii Ilaahay. See sifadii Ilaahay kulla shay u soo gelaysa iyadoo hadalka Ilaahay uu yahay yacni marka waxa weeye sifatu alkhaaliq uu yahay? Sidee marka ay uga bixinayaan, uga saarayaan afcaal alcibaad, addoommada ficiladooda say uga bixinayaan kulla shay, say uga saarayaan wa khalaqa kulla shayin iyo Allahu khaaliqu kulli shay, kulligaasee looga bixinaya? Soo ficil kastoo addoon samaynaya shay maaha, weliba waa shay makhluuq ka dhacayo, makhluuq ka soo fulaya. Markaasay yidhahdeen waa ka bixinaa kulli shay. Waa taxakum. Tii aan soo gudagelayna waxay dooneen inay geliyaan, tii soo gudagelaysayna waxay dooneen inay ka saaraan bay noqon, inay ka saaraan bay dooneen. Marka calaa kulli xaal yani baatilka iskale tanaaqudaadka, yani markaa baatilka ayaa iskale. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen raximahum ullah wa ana aljahmiyata kufaar. Ictiqaadka Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah madhabkooda ana aljahmiyata kufaar, jahmiyadu inay gaalo yihiin. Aljahmiya waa ayo? Aljahmiya waa firqo loo nisbaynaayo Jahmi ibnu Safwaan ninka la odhan jiray. Jahmi ibnu Safwaan nin la odhan jiraa loo nisbeeyey. Asalka dariiqada waxaa aasaasay oo bilaabay Jacd ibnu Dirham ninkii la odhan jiray. Jacd ibnu Dirham wuxuu dariiqadan iyo ictiqaadkan qaldan yacni baray oo ka qaatay Jahmi ibnu Safwaan Attirmidi ayaa ka qaatay. Jacd ibnu Dirham kama caanbixin madhabkani oo dad badan kuma ta'siirin oo kuma saamayn. Ardaygiisu ku saameeyey ee si fiican uga qaatay wuxuu ahaa Jahmi ibnu Safwaan Attirmidi. Kadib Jacd ibnu Dirham waa la dilay. Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri ayaa dilay, maalin Ciidul Adxaa buu dilay. Dabeedna Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri waxa uu ahaa barasaab buu ahaa. Dabeedna waa khudbadeeyey, wuxuu ihi: ayuha annaas daxuu taqabal allahu daxaayaakum. Dadow iska ulxaysta, udxiyada iska qasha, Ilaahay udxiyooyinka idinka aqbalo. Wa innii mudaxin biljacdi bni Dirham, anna waxaan ku udxaysanayaa Jacdi ibni Dirham baan ku udxaysanaya. Fa inahu zacama, waxa uu sheegtay ana Allaha lam yukallim Muusa takliiman walam yattakhid Ibraahiima khaliilan. Laba aayadoo Qur'aanu beeniyey. Muxuu yidhi ninkaasi? Wuxuu sheegtay buu yidhi Jacd ibnu Dirham la yidhaahdaa inaanu Ilaahay Muuse la hadlin, Nebi Muuse calayhi asalaam la hadal aanu la hadlin, walam yattakhid Ibraahiima khaliila, Ibraahiimna inaanu khaliil ka dhigan. Labaduba laba aayadoo Qur'aana. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila wa kallama Allahu Muusa takliima. Ya kadib buu dabeedna sidii ku dilay. Marka uu leeyahay yacni wa innii mudaxin biljacdi bni Dirham, maha sida ay ahlbidaca qaarkood yidhahdeen. Ahlbidac way dacaayadeen Khaalid ibni Cabdillahi Alqasri, waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa jaahil buu ahaa, jahligiisu badan yahay oo gaadhsiisan yahay inuu moodaayo udxiyadu inay ku baxayso bini aadamka. Ya jahligiisa halkaa gaadhsiisnaa bay yidhahdeen. Marka waa ku dhaleeceeyeen. Laakiin hadalkani waxa weeye ma aha markaysa markaa inuu uga jeedo udxiya xaqiiqiya, waa mushaakala waxa la yidhaahdo. Mushaakala weeyo, yacni markaa ficilku ficilka u shakli ekaysiinaya, maadaama udxiyo soo sheegay, tanna markaysa markaa ay dil tahay, yacni marka ayuu wuxuu tilmaamayaa inuu markaysaa cala sabiili mushaakala ayuu ka cabbiray, cala sabiili mushaakala ka cabbiray. Mushaakaladuna waa shay macruuf oo la yaqaan oo dee markaysa waxay ka mid tahay min qismi almajaaz, noocyada majaaska ayay markaysa waxba ka mid tahay. Waa yahay laati muxuu yidhi? Qaaluu iqtarix shay'an nujid laka tabkhahu. Waxay yidhahdeen bal shay dalbay yidhaahdeen, war bal shay dalbo, shay codso, waanu ku wanaajinaynaa tabkhahu, karintiisaanu ku wanaajinaynaa.
Faqultu utbukhuu lii jubbatan wa qamiisa. Itbakhuu iyo utbukhuuba waa la odhan karaa, ba'da in la godo iyo in la kordhigaba. Wuxuu yidhi, yacni ii kariyaan ku yidhi markaa jubbad iyo qamiis. Soomay odhan waanu kuu karinaynaa wixii aad dalbato. Waxaa ii karisaan buu yidhi jubbad iyo qamiis. Wuxuu u jeedaa ii tola. Haddaba muxuu ga cabbiray markaysa waxaan yani utbukhuu ama itbakhuu muxuu ga cabbiray? Wuxuu ga cabbiray cala sabiili mushaakala, ficilku ficilka shakligiisa u ekaysiinaya. Ee sancadiibu hadda markaysaa dabkhi ka cabbiray, dabkhi ka cabbiray. Jacd ibnu Dirham saasaa lagu dilay. Yacni wuxuu markaa ridda ahaan buu u dilayey. Hariib waxaa casrigan ba waxaa soo baxay qaar odhanaya umuur siyaasiya laysaga dilay markaysa marka waxaan yani Jacd ibnu Dirham iyo wax la mida. Waxa weeye waa ictiqaadka dadka oo markaysa markaa la qaldayo weeye. Culammadii ahlu sunne ee salafku aad bay u ammaaneen arrinka noocaas. Man baddala diinahu faqtuluuh, waa xaddu ridda in lagu fulinayo noocaasaa markaa laga dhigay. Waa ku odhanaya alcallaamatu Ibnulqayim: shakara adaxiyata kullu saaxibi sunnatin lilaahi daruka min akhi qurbaani. Yacnii daxiyada ama udxiyadaas waxaa markaa ammaanay cid kasta oo sunno u saaxiibay, dhammaantood baa wada ammaanay buui. Lilaahi daruka min akhi qurbaani, waa kasaa odhanaya. Jahmi ibnu Safwaan madhabkii waa ka intishaaray, dad fara badan buu gaadhsiiyey, saasuu afuufay, waa faafiyey, isagu ka caanbaxay. Jacdi kama caanbixin. Jahmi ibnu Safwaan uu ka caanbaxaa loo nisbeeyo, sidaasaa Jahmiye loo yidhi. Waatay culamada qaarkood yidhaahdeen, ma Cabdullahi Mubaarak buu ahaa aw ghayru, cajibtu lishaytaani daca annaasa jahratan ila annaari washtuqa ismuhu min jahannami. Waxaan la yaabay buu yihi shaytaan dadka ugu yeedhay si caddaana yaa oo calan ah naarta ugu yeedhay iyo kaalay naarta soo gala ya oo wixii naarta lagu gelaayay de hadduu ugu yeedhay waxay ka dhigan tahay naartii inuu ugu yeedhay. Washtuqa ismuhu min jahannami, magaciisana jahannama laga soo dhambalay buuri. Magaciisana jahannama ayaa laga soo dhambalay buuri. Waayahay, marka Jahmi ibnu Safwaan weliba waa sii kordhiyey oo masaa'il kale ayuu ku sii daray. Bidcadu bidco kaley sii dhashaa, way tarantaa baasho ya. Markaa dabeed markaa masaa'il badan oo aan markii ka caanbixin Jacd ibnu Dirham oo badan baa ka caanbaxay. Waxaa ka mid ah Jahmi ibnu Safwaan wuxuu qabay, Jahmiyana ay qabaan, nafyu asmaa'i illaahi tacaala, magacyada ilahay oo dhan in la nafiyo. Oo layahay asmaa mutacadida ilahay male, ilahay uma sugnaan magacyo mutacadida, oo nusuusaasay u gelayaan sultan qur'aanka ay ku sugan tahay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ya qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Hadda maarata alasmaa waa jamac, way awiileen, waxay tasmiyaad baa loo jeedaa, taawiil aan la fahmayn bay ku awiileen, waa tactiil kulli ah. Waxaanay yidhaahdeen oo laga sheegay ruuxa markaysagaa yidhaahdaa 99 magac buu Allah leeyahay, 99 ilaah buu caabudayaa bay yidhahdeen. Marka asmaadii ilahay way inkireen. Ko waxay kaloo inkireen qolada Jahmiyada la yidhahdaa sifaatka ilahay oo dhanna waa inkireen, oo waxay yidhahdeen tacadudu sifaat waxaa iyaduna ka dhalanaysaa tawxiidkii bay ka hor imanaysa. Asmaada mutacadidka iyo sifaatka mutacadidkaaba tawxiidkii waa caaridaysa, waa ka hor imanaysa. Ilahayna waa waaxid waana axad, waa keli. Marka kaanahum cala sabiil ikhbaar bay u fasirayaan. Marka ila axad iyo waaxid baaba markaysa markaa asmaa ilaahay ah, sifaatka ilahay oo dhanna waa inkireen. Tacdiil kulli bay ula yimaadeen asmaadoo dhan iyo sifaatkao dhan. Waa laba. Waxyaalaha ay ku tageen waxaa ka mid ah khalqulqur'aan inay qabeen, qur'aanku inuu makhluuq yahay. Waa saddex. Waxaa ka mid ah waxyaalahay marka uu qabay Jahmi ibnu Safwaan, Jahmiyana qabto, fanaa'u ljannati wannaar, jannada iyo naarta labada mid walba inay baaba'ayso, aynay abadi ahayn. Nusuusihii khuluudka sheegaya ka hor imanaya, khaalidiina fiiha abada. Ya jannada iyo naarta mid walba inay yani markaa tahay mid waarayso abadi ah, yani ayuu Ilaahay inoo sheegay, aayado mutacadidana lagu sheegay, culamada Ahlusunna waljamacana ku ijmaaceen, horaynu uga soo hadalla. Waxay kaloo qabaan weli inaan la abuurin jannada iyo naarta ee yowmulqiyaamaha la abuuri doono, taasina nusuuso badan bay ka hor imanaysa. Shayga shanaad wuxuu qabay alirjaa'u alghaali, irjaaga talax tegey, oo iimaanku waa macrifada keliya, garashada ilaahay la garto keliya iimaan ah. Ku kastoo ilaahay gartaa waa mu'min kaamiluliimaan, iimaankiisu dhammaystiran yahay bay yidhahdeen. Kufriguna waxa weeye waa garasho waa ilahay la garan waayo.
Ee ruux Ilaahay garanaya maba gaaloobaya ku leeyihin. Taasna waa baatil. Yani saas aawoodee culamadii salafku yani waxa weye waa gaalaysiiyeen. Waa irjaa haali ah oo talax tegey. Waxaa ka mid a waxyaalahay qabeen jabri, inuu insaanku majbuur yahay oo dirqisan yahay, oo xaggaasna waxa weeye waa jabri bay qabeen, inuu majbuur yahay, taasna waa qabeen. Oo addoommadu ficil xaqiiqiya aynay lahayn, ya ficiladana cala sabiil majaas loogu tiirinaayo, taasna waa qabeen. Waa lix. Toddoba, waxay qabeen ana Allaha bidaatihi fii kulli makaan, Ilahay daatadiisu meel walba inay ku sugantay, khalqigoo dhan inuu ku dhex jiro oo meel walba ku sugantay. Adiladuna waxay sheegaysaa Ilaahay inuu korreeyo oo sarreeyo ayay sheegaysa. Makhluuqaadku ku dhex jiraana oo meel walba waa joogaana, waxaa ka dhalanaysaa najaasaadka iyo qurunka iyo suuliyada iyo caloolaha iyo yacni markaa saxarooyinku ku dhex jiraa ayaa ka dhalanaysa. Ilahayna waa ka nasahan yahy, waa ka nasahan yahy. Subxaana Allahi cama yasifuun. Marka Ilaahay waa korreeyaa, nusuusna korrayn bay sheegaysa inuu korreeyo, laakiin meel walba waxa ka dhacaya uu Ilaahay og yahay, waa korreeya. Ictiqaadaadka baatilkee badan buu kulansaday, Jahmiyana kulansatay. Marka jahmiyada culammadu way gaalaysiiyeen, waa gaalaysiiyeen jahmiyada. Masaa'isha aynu sheegnay qaarkood firaq kalea la wadaaga. Masale arrinka ku saabsan nafyu sifaatka Muctasila la wadaagta, khalqulqur'aanka Muctasila la wadaagta, arrinka ku saabsan waxa weeye jabriga Jabriya la wadaagta, Jabriya ayaa la wadaagta. In Allaha bidaatihi fii kulli makaan Muctasila la wadaagta, Muctasilo ayaa la wadaagta. Marka waxa weye waa jahmiyada yani iyaguna qolada soo labaysa weeye. Ashaaciradu markaysaa wax ka mid ay ka qaateen oo taawiilka marka waxa weye sifaadka way sii kala qaybiyeen, yacni qayb bay sugeen. Saas aawadeed tactiilka sifaadka ay tactiilinayaan tactiil kulliya maaha, waa tactiil juz'i ah. Sifaatkii bay kala qaybiyeen, qaybna sugeen, qaybna ay awileen. Haakada. Marka kuway awilayaan ta'wiilaadka waxay ka qaateen jahmiye iyo muctasilay ka qaateen. Ta'wiilaadka ashaaciriya maaturidii hayaan waa ta'wiilaatu aljahmiyati waalmuctasila, waa ta'wiilaadkii jahmiyada iyo muctasilada. Sifaadka iyo asmaada markay inkirayaan jahmiyadu amaba muctasiladu, sifaadka Ilaahay oo dhan ay inkirayso, sifaadka hubuutiga ah dhammaan ay wada nafiyaynayaan, wada diidayaan, sifaadka hubuutiga dhammaan ay wada diidayaan muctasiladu, waxay leeyihiin tawxiidkaanu ilaalinayna. Waayo sifaat mutacadid oo hubuutiya haddii Allah loo suga bay yidhaahdeen, waxaa ka dhalanaysa bay yidhahdeen tacadud alqudama, Ilahay inaanu waaxid ahayn baa ka imanaysa yidhahdeen. Waa shubhaday ku inkireen jahmiyadu asmaada. Muctasiladu asmaada waa ogol yihiin, waxay leeyihin tacadud alasmaa kama dhalanayso waaxidnimadii inay diidayso, oo shay waaxida asmaa mutacadida yeelan kara. Marka waaxidnimada iyo asmaada mutacadidka isdiidi maayaan, sidaa waa yidhahdeen muctasiladu, waa ku khilaafeen taa jahmiyada. Lakiin jahmiyadu maxay lahayd? Alasmaa'u almutacadida ya tastalzimu tacadud almusamaa, waxay laasimsanaysaa musamuhuna inuu mutacadid yahay. Marka waaxidnimaday ka hor imanaysaa. Qul huwa Allahu axad, Ilahayna waa waaxid waana axad. Hadda marata waa waaxid waana axad. Ta kale waxay leeyihiin sifaatkan sugista Ilaahay loo sugo waxaa ka dhalanaya tashbiih baa ka imanaya bay leeyihin. Jahmiyaduna waa odhanaysa, muctasiladuna waa odhanaysa. Alashaacira walmaaturiidiya sifaatka intay awilayaan waxay ku leeyihin haddii la sugo waxaa ka dhalanaya tajsiim bay ka cabirayaan, tashbiih baa ka dhalanaya odhanayaan, in Ilahay khalqigiisa lagu shabaha ka imanaysay odhanayaan, wahaakada. Masalada khalqu lqur'aan, yacni xataa qur'aankan xuruufta leh ee bimacnaa luga alcarabiya ku soo degay ee xuruufta leh inuu makhluuq yahay, Maaturidiya ashaaciraba way qabaan, Maaturidiya ashaaciro way qabaan. Waxay leeyihin markaanu leenahay qur'aanku makhluuq maaha, waxaan u jeednaa macnaha Ilahay daatadiisa ku sugan. Ashaacira walmaaturidiya saasay leeyihin. Laakiin kanna hadda markaa innaga agteenna ku sugan ee xuruufta leh ee carabiga ah, ya waxay leeyihin shaki male inuu makhluuq yahay, saasay leeyihin. Ta noocaasna waa mid baatila. Waynu u tegi doonnaa masalada khalqulqur'aanka, yani xukunkay culammadu ka yidhaahdeen, sheikha mashaayikhda inoo keeni doona oo inoo tilmaami doona. Calaa kulli xaal, qolada jahmiyaduna waxa weeye waa gaalo. Yacni marka leeyahay aljahmiyatu kufaar waa cala sabiil itlaaq baa laga tilmaamaya. Masaa'il badan oo kufriya ku jira hadalkooda. Ya saas aawadeed cidda tidhahda qur'aanku waa makhluuq, Ama muctasile iyo jahmiyo, yacni marka ahlucilmiga way gaalaysiiyeen. Waatuu odhanaayo alcallaamatu Ibnuqayim: walaqad taqallada kufrahum 50 fi cashrin min alculamaa'i fi lbuldaani walaalakaa'iyu alimaamu xakaahu canhum bal xakaahu qablahu atabaraani. Yacni kufrigooda waxaa tabaniyey oo qaatay inay gaalo yihiin muctasile iyo jahmiyo. Yacni 50 lagu dhuftay 10, 50 haddii 10 lagu dhufto 500 bay noqonaysa, oo culammada beledada ka mid a, ya culamada culamaa alamsaar waa 500 oo caalim. Walaalakaa'iyu limaamu xakaahu canhum bal xakaahu qablahu atabaraani. Laalakaa'igii imaamka ahaa waa sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, sheikha iskale weeye. Waxaanu ahaa shaaficiyu lmadhab. Kitaabka weyn ee markaysaa mujalladaadka ah ee la yidhahdo sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca, 400 iyo wax ayuu dhintay. Waayahay, marka kitaabka ictiqaadka ee ururiyey caqiidadii salafka iyo a'immada ayuu soo ururiyey. Rasaa'il badan baa ku jirta, maktabatulmutaalaca waa yaallaa. Yacni wuxuu markaa sheegay cidda tidhi qur'aanku waa makhluuq inay gaalo tahay. Wuxuu ka soo naqliyey yacni 500 oo caalim in ka badan, 550 caalim baabu ka soo raray. 500 buu markiisa markaa hadda nadmiga ku tiriyey Ibnu Qayime nuuniyadiis. 550-ka wuu magacaabaya, hebel baa ka mid ahaa, kan kalaa ka mid ahaa, kan kalaa ka mid ahaa. Markaasuu beledada markaysa tirinaya. Waa 550 caalim ayuu taxayaa hadda ma aragta. Marka culammadu waxay sheegeen inay markaa arrinkaa ku gaaloobeen oo ay gaalo yihiin ayay markaa waxay tilmaameen. A'immada qaarkood firaqa laynoo sheegay yacni markaa naarta loogu goodiyey ee firaqa islaamka ka mida, a'immadii salafka qaarkood way ka saareen jahmiyada iyo raafidada, oo waxay dhahen labadaa qolo way ka shar badan yihiin, 72-ka firqa kama mid aha. Waayo 72-ka firqa waa min firaqi lumma, ummadda islaamka firaqeeday ka mid tahay, waana min ahli lwaciiduune, naarta waa ku waarayaan lama odhano milladda kamay bixin, laakiin kuwana waaba gaala bay yidhahdeen. Alraafida waljahmiya waa gaalay yidhahdeen. A'immada gaalaysiiyena way fara badan yihiin oo a'immo fara badan baa gaalaysiiyey. Waxaynu markaa arki doonnaa masalatu khalqi alqur'aan markay inay gaalnimo tahay mashaayikhdu inay nasgaraynayaan oo sheegayaan, culamadana ka soo rareen baynu tegi doonnaa. Oo ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq inuu gaal yahay kufran yanqulu can ilmilla, waxaanu ka soo rarayaa a'immadii inay saa qabaan ayuu tilmaamaya. Halkaasaynu kusii yaro sharxi doonnaa ama kusii caddayn doonnaa. Calaa kulli xaal, marka leeyahay jahmiyadu waa kufaar, ma min baabi tacyiin ba mise waa min baabi alidlaaq? Waa min baabi alidlaaq. Yacni firqadaasi waa kufaar marka la yahay min baabi alidlaaq weeye, min baabi tacyiin maaha. Baabu tacyiinku wuxuu u baahan yahay shakhsiga in la eego istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic. Wax cudurdaara oo gaalnimada ka baajinaysaa ma jirtaa mise ma jirto? Ya hadday tahay markaysaa jahli, hadday tahay ta'awul, hadday tahay yacni wax markaa ka baajinaya ma jira mise ma jiro. Mucayankii wuxuu u baahan yahay yacni markaa in taxqiiq lagu sameeyo, yacni shuruuddii lagu gaalaysiin lahaa wax ma dhiman yihiin, mawaanicdii ma wada maqan tahay. Shakhsiga mucayankana waxaa la gaalaysiin karaa bacda istiifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic baa la gaalaysiin karaa. Marka saas aawadeed aljahmiyatu kufaar waa min baab alidlaaq. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immo kaleba iyo a'immada kitaabkan qoray iyo a'immaday ka soo naqlinayaanba way itlaaqeen jahmiyadu waa gaalo. Laakiin haddana uma jeedaan shakhsi kastoo jahmi ahi halkiisuu gaalnimada ku xukuman yahay, muraadku maaha. Waxaa laga tilmaamayaa wax gaalnimo ah bay la yimaadeen. Laakiin marka mucayankii laga hadlayo wuxuu u baahanayaa istiifaau shuruud wa intifaau almawaanic. Taana tanbiihaasaan raaciyey, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.